Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkan oo uu soo saaray raadiyaha wakaaladda wararka bini'aadinimada IRIN ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaalida ayaa ilaa iyo 15-kii bishii Oktoobar waxa uu ka soconayay magaalada Eldoret ee waddanka Kenya. Guddiyo farsamo ayaa shirku uu doortay, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimo dhowr ah oo aasaasi ah, waxaana shirka ay uga soo tala bixin doonaan arrimahaasi. Mid ka mida guddiyadaasi waxa uu ka shaqayn doonaa dastuurka cusub ee Soomaaliya. Waa maxay dastuur? Muhiim muxuu u yahay? Muxuu noqon karaa dastuur? Dastuur caynkeesa ah ayay Soomaalidu u baahan tahay? Barnaamijkan ayaannu su'aalahaasi dhegaystayaal ku weydiin doonaa qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, dad khubaro ah, siyaasiyiin iyo weliba dad ajnabi ah. Si kastaba ahaatee, waa maxay dastuur? Waxaannu su'aashaasi weydiinay Cabdinaasir Saciid Doore iyo Saynab Jimcaale Rooble oo labaduba degan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Dastuur waxa weeye waxa ay samaystaan dowladaha, iskuna raacaan dhammaan dadweynaha iyo dowladdu, kaas oo caddeeya xuquuqda qofka aadanaha uu leeyahay ku leeyahay dhinaca dowladda, kalana ilaaliya dowladda iyo dadweynaha.
Dastuur waa xeer ay ummadi ku dhaqanto, marnaba aysan dhinacna uga tallaabi karin, kuna salaysan dhaqankeeda iyo diinteeda. Dastuurku wuxuu saldhig u yahay horumarinta bulshada dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha, cadaaladda, inaanan lagu xadgudbi karin muwaadin kastaa oo ku nool waddankaas.
Isla su'aashaasi waxaannu weydiinay saddex qof oo ajnabi ah oo u kala dhashay dalalka Kenya, Faransiiska iyo Britain.
What I can say, constitution in Kenya, people to know their rights.
Waxaan odhan karaa dastuur Kenya oo kale waa in dadku xuquuqdoodu ay ogaadaan. Taasi ayaa ah arrinta ugu horreysa. Waxaad og tahay, hadda ka hor dadku ma aysan aqoon xuquuqdooda. Booliska ayaa micno darro ku xirayay oo micno darro ku garaacayay. Laakiin haddii aad taqaano dastuurkaaga, waxaad taqaan xuquuqdaada. Haddii ay wax dhibaato ah jiraan, waxaad wici kartaa booliska, mana aad ka cabsanaysid. Wax kasta ayaanaad u sheeganaysaa booliska.
Une constitution, c'est un texte qui est à la base de la création d'un État.
Dastuurku waa qoraal aasaasi ah ee waddan lagu dhiso, waxa uuna ka kooban yahay dhammaan sharciyada dhammaan noocyada xukunka waddankaasi. Dhinaca kale, wuxuu qeexaa awoodaha maxkamadaha, xukuumadda iyo hay'adaha sharci dejinta. Dastuurku wuxuu isku dubaridaa xiriirka ka dhexeeya qaybahaasi kala duwan.
A constitution is a framework of rules by which a government
Dastuurku waa qaab dhismeed xukun ay dowladu waddan ku maamusho. Waxaan u malaynayaa qaybta ugu muhiimsan dastuurka waa wax xadidaya qaybta xukun fulinta ee dowladda.
IRIN waxa ay sidoo kale su'aashaasi weydiisay rag khubaro ah oo ku xeel dheer arrimaha dastuurka. Magaalada Eldoret waxaanu kula kulannay Xasan Daahir Afqurac oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ismaamul goboleedka la baxay Puntland, islamarkaana ka mid ahaa dadkii wax ka diyaariyey dastuurka Puntland.
Constitution waxa weeye sharciga iyo nidaamka ay ummadi samaysato ee ay isku kala hagto ee ay ku dhisato maamul iyo dowlad. Nidaamkaas iyo dhismaha iyo sharciyadaas ay ummaddu ku kala socoto ama wax lagu xukumo ayaa la yidhaahaa constitution. Ujeeddada dastuurku waxa weeye in habka ay cid waliba iyadu markaa doorato ee nidaamka ay ku shaqaynayso ee ay dowladdeeda iyo nidaamka ay wax ku xukumaysa iyo dadka ku dhaqayso, nidaamka maamulka dadka u dhaxeeya, nidaamka uu ku shaqaynayo iyo sharciyadiisa iyo dhismihiisa ayaa weeye constitutionka. Iyo ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in ummaddu ay si cadaalada oo nidaamsan ay ugu kala baxdo waxaa constitutionka lagu qoro.
Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaya raadiyaha wakaaladda wararka ee IRIN. IRIN waxay baadigoob ugu jirtaa sidii codkaaga loo maqli lahaa.
Tan iyo markii xornimada la qaatay iyo ka hor dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, dalku waxa uu soo maray laba dastuur. Mid waxaa la sameeyey sanadkii 1960-kii.
Iyo mid si aad ah awoodda meel dhexe la isugu keenay oo la qoray sannadkii 1974-kii, xilligaasi oo uu talada waddanka gacanta ku hayay maamulkii la riday ee kaligitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Sheekh Gebyo oo ka mid ahaa khubradii wax ka sameeyey dastuurkii 60-kii xilligii xorriyadda Soomaaliya ayaa isaguna joogay magaalada Eldoret. Irin ayaa waxa ay weydiisay bal inuu qeexo waa maxay dastuur.
Dastuur waxaa waaye sharciga asaasiga ah oo dal walba leeyahay. Waa noqon karaa mid qoran iyo mid aan qornayn. Midka aan qornayn waxaa ka haray Ingiltera oo iska ah dhaqan, laakiin dhaqan ku dhismay boqolaalo sano. Laakiin hadda waxaa loo wada wareegay dastuurka qoran. Dastuurna muxuu yahay? Dastuur waxaa waaye sharciga asaasiga ah oo shuruucda kale inay waafaqsanaato, aysan khilaafin ay qasab tahay. Hadday khilaafaan waa la burin karaa, ama si toosa ama maxkamadaha ayaa burin kara oo diidi kara oo dhihi kara sharciga kanu ma waafaqsana dastuurka. Dastuur waxaa kaloo leeyahay haddana, muxuu ahay, wax isla markiiba dhaqan gelaya iyo wax qoraya himilaha ummadda oo markaas aan xaadir ahayn, laakiin mustaqbalkiisa sida mustaqbalkiisa lagu jihaynayo.
Haddaba muxuu noqonayaa dastuur? Muxuu siinayaa muwaadinka? Yaase sameeya dastuurka? Waa kan Maxamed Sheekh Gabyo.
Waxaa sameeya, muxuu ahay, khubradaa sameeya, laakiin khubaradu waxay ku talagelayaan ummadahooda, dhaqankooda sida uu yahay, diintooda sida uu yahay, waxyaalaha taabanaya, heerka ay ka joogaan, muxuu ahay, ilbaxnimada ay ka joogaan dadka loo sameynaya lagu cabira.
Suuragal ma aha in la ballan qaado waddan iminka ka soo baxaya dirir iyo khilaaf sokeeye in dadkiisu ay si deg dega u helaan xaqa ay u leeyihiin daryeel caafimaad iyo waxbarasho. Laakiin sida aad maqlayseenba, dastuurku waxa uu dhigayaa shuruucda lagu hagayo ummadda xilliga la joogo ama mustaqbalka. Waxaana tusaale ahaan waddan sabool ah oo ay burbureen adeegyadiisii bulshada u oggolaanaya qodob muhiim ah oo siinaya waxbarasho sare, taasi oo dhaqan geli karta wakhti kadib. Sidaa darteed waxa uu dejin karaa ujeeddooyin ku salaysan dibudhiska dalka. Taasi mid la mida, dastuurka waxaa ku jira qodob la xidhiira xaalado khilaaf oo markaasi taagan, kuwaasi oo wakhti kadibna iska dhammaan kara. Tusaale ahaan waxay noqon karaan arrimo loo oggolaaday xag jinsideed ama qabiil oo awood qaybsiga dowladda ama maamulka ciidamada la xidhiidha. Somaliland waxaa hirgelisay dastuur iyada u gaar ah, waxaana ay ku gacan sayrtay inay ka qayb gasho shirka dib u heshiisiinta Soomaalida ee magaalada Eldoret. Qaar ka mid a dad ka qaybgalaya shirka ayaa walaac ka muujiyey arrintaasi, iyagoo ku adkaysanaya in ay wadaagaan dhaqan, diin iyo taariikhba. Laakiin 10-kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland waxay hanatay nabad iyo deganaan aanay haysan Soomaaliya inteeda kale. Roble Michael Mariana waa sharciyaqaan reer Somaliland ah, islamarkaana khabiir ku ah arrimaha dastuurka. Irin ayaa weydiisay dastuurka iyo nabadda xiriir ma ka dhexeeya?
Waa ka dhexeeya shakila, waayo haddii xeer dadka kala hagaya aanu jirin, nabadi jiri mayse, waa la isku dhacaya. Dastuurkan laguu sheegayona waa xeerka sugaya dhaqanka ka dhexeeya ummadda iyo dowladdooda.
Si kastaba ahaatee, dastuur caynkee ah ayay Soomaalidu doonayaan? Xasan Abshir Faarax waa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.
Aniga waxay la tahay waxay Soomaali ku heshiisa ayaa lagu dhaqayaa. Waxaanse qabaa lagama maarmaan inay tahay si looga tago xukunku inuu dowlad dhexe keliya gacanteed ku aruuro, in Soomaali mustaqbalka federaal loo sameeyo iyo wixii dowladda dhexe ay ka wadaagi lahaayeen intaa in lagu heshiiyo. Muddo dheer bay Soomaaliya kusoo dhaqaysa dowlad dhexe oo loo dhan yahay, walaakiin xarbul ahli baa dhacay. Haddii xarbul ahli dhaco, meeshii kala fogaanshaha dhacay, is-aamin la'aan baa dhacday. Waxaa la arkay goboladuba in qaarkood aad ay uga faa'iideen xataa burburkii dib u dhiska iyo horumarka darteed. Sidaa darteed waxayna ku dhacay ciddii ay ku dhacaan, waxaa u fiican in federaal intii la noqdo, qolo kastaba dhinaceeda ay usoo dadaasho, danta guudna la wada daafaco, markaa laga midaysan yahay.
Xasan Daahir Afqurac, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, ayaa u muuqda inuu ku raacsan yahay arrintaasi.
Waxaad moodaa in wixiiba iyagu runtii sidii dadku rabay, iyadoo aan cidina ku qasbin, inay iska samaysmeen. Marka inta hadheena dee in la dhammeeyo, deetana sidaas nidaam caynkaas ah oo dowlad dhexe leh, oo matalan dee ciidamadii ay mid yihiin, Siyaasadda khaarijku ay mid tahay iyo siyaasadda guudba ay mid tahay, laakiin dee hoos ahaan qolo weliba noloshooda iyadoo maamulinayso, boliiskeeda iyo waxeedaa hoose. Habkaasunbaa maanta muuqda in laysugu keeni karo.
Qoraal rasmi ah oo laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta Soomaalida ee magaalada Eldoret 27-kii bishii Oktoobar ayaa waxaa ku jiray baaq la isla wada gartay oo ahaa in la sameeyo dowlad federaali ah oo kor uun ka eegta maamulada dowlad goboleedyada. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga barnaamijkan oo ahaa kii ugu horreeyey barnaamijyo taxana ah oo ku saabsan arrimaha dastuurka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa soo saaray raadiyaha IRIN ee wakaaladda wararka bini'aadinimada u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa.